Waa tacsidii hooyadiin, arrintaasaan isoo lakeysiyey. Nin walba maanta meel iska soo saar.
Aabba, anigu waxaan rabaa inaan pilot noqdo. Aabbaana waxaan doonayaa inaan noqdo businessman.
Aabba, aniguna waxaan doonaya inaan dawaala noqdo.
Aabba, anigana sidoo kale.
Waxaa rajeynaya noqotaan walaalo iska duuban, anina maalin walba inuu qaadkayga miiska saarnaada.
Aabba, aniga waxaan rabaa pilot inaan noqdo.
Anigana aabba businessman.
Aabba, anigana dawaar.
Anigana sidoo kale.
War adiga gacan culusida, dhaqso gabadha soo cabir.
Amarkaaga walaalkayga weynow.
Adiga socodkaagu u batee, halkaa shaqada uga baxbaxaysa?
Hooyaday baa bannaanka taagneed oo la soo yara hadlayay.
Hooyada habeen oo dhan baad guriga wada joogtaane, shaqada meel uguma bixi kartid.
Diyaaradaadu 2 saac kadib bay kacaysaa, waa inaad diyaar garowdaa.
Walaala, meheradaan raadinaynay tan maahabee. Talow xaggay ku taalaa? Tilmaamtii baa naga lumtee.
Ilaa aan ku soo wacahay soo wicin. Maxaa idinka lumay? Waxaa idinka lumay waa idiin heli karaaye.
War yaa Amiir, dhaqso cabirka ii soo yeeri.
Cabirka waan ku wada hayaa, buuggaanaan ku qoray.
War dhexda ka
Dhexdu waa fargal.
Waryaa naga xishood.
Dhex fargal.
Weligaa ma gudbaad aheeday u banay, anaa cabiraya. Waraa ma dhexda intaa la eg?
Ar walaal, daniyadaan u dhisayay miskiinta.
Walaal, waxaanu baadigoobaynay meherad lagu iibiyo alaabaha carruurta.
Wax kastaaba waa easy, waan kuu sheegayaa alaabaha meesha lagu iibiyo.
Walaal, ninkan weji wax noo sheegaya ma lahayn, naga mari. Walaashayna isdejisid isku day, anaa si wanaagsan wax weydiinaya. Dhaqso walaal, inaan xataa meesha sii taagnaana ma rabnee. Walaal, xaggay raddu?
Si aad u ogaato meheradu xaggay ku taalo, walaal, nambarkaaga ii qor.